Haddaba haddii lagaaga sheekay jiray wiil baa wax xaday, wax boobay, wax dhacay, wax dilay, tanu way ka duwan tahay. Dumarkii ayaa haatan waxaad moodaa inuu ku soo biiray qaabka tuuganimada. Gabadhan waxay soo gashay carwada, waxay iska dhigtay wax wax ka iibsanaya, ujeedkeeduna ma ahe inay wax iibsatee, waxay rabtay inay wax ka qaadato carwadan, balse wiilashii ayaa ku fahmeen. Gabadhu waxay gashatay jilbaabka hoostiisa dhowr baati, inta mashquulisay wiilkii gadaya carwada dhahday iisoo qabo alaabtaas, ay intay ku maqnaay alaabtii ay intaan ay hoosta gashatay, balse waa lagu fahmay ugu dambeyntii. Bal muuqaalkiiyo caddaymihiisa wata ila daawo bal.
Bacda baata iska dhig, ninkaan alaabta iska leh wixiisa sii.
Xoolahaada marnay baatiga noo dhigno, baatigaada noo dhig, hadii kale wejigaaga wallahi billahi baatiga noo dhigay waaye. Ha noo dhiga waxina waaye, noo dhig waxina.
Haa, meeqa xabay wadaa?
Maxaa alaabtana ku daba dhig waaye? Xoolahana ma soo shaqo tagta macnaha ya waxaa iska hor qof weynaatee hore ilmaadeeraa layla fiiri qofkaan adi waa khaldantaa wallaahi, waa lagu xidhaabe ummad kala dhibaatayna haddaa kusii daayo. Fadhiisaadi, fadhiisaniyow, fadhiiso, waa khaldantaa wallaahi billahi tallah. Aragaadi intaan hadda lacag ilaahay waa wallaahi.
Hal $5 waa $5 noogu tuur.
$5 waa wallaahi. Wejigaa saadhe acuud waa nin caadi abe magac ilaa gusaa leeda adi wallahi nin guslaataa wallahi.